Dowladda Taiwan ayaa sheegtay inay ku waabaraysatay diyaaradaha iyo maraakiibta dagaalka ee Shiinaha oo ku hareeraysan. Taiwan ayaa waxay sheegtay inay aragtay 70 diyaaradood iyo 7 markab oo kuwa dagaalka oo Shiinaha laga leeyahay oo ku hareeraysan jasiiradda. Mas-uuliyiinta ayaa waxay sheegeen in kan uu yahay mid ka mid ah duulaamadii ugu ballaadhnaa ama ugu weynaa ee Shiinuhu uu soo maleego dhinaca Taiwan. Waxay sidoo kale Taiwan sheegtay in 60 diyaaradood oo ah kuwa dagaalka ay arkeen, iyagoo intaasi ku sii daray in 43 diyaaradood oo ah kuwa qaada ciidamada cirka oo Shiinaha laga leeyahay ay ka gudbeen khadka dhexe ee dhinaca gacanka Taiwan muddo 24 saacadood gudahood. Milatariga Shiinaha ayaa dhinacooda waxay sheegeen inay dhoolatusyo ka samaynayaan agagaarka Taiwan si ay uga jawaabaan waxay ugu yeedheen daandaasiga Maraykanka iyo Taibi. Dowladda Maraykanka ayaa waxay ansixisay sharciga kharashka difaaca ee u oggolaanaya in ilaa 10 bilyan oo dollar oo gargaar amniya iyo soo iibsashada hubka ee Taiwan. Xiisaddani ka dhex taagan Shiinaha iyo Taiwan ayaa mar kale meel adag gaadhay xilli xukuumadda Taibi ay ka walaacsan tahay daandaasiga kaga imanaya dhinaca Beijing. Xaaladdani oo markii horeba aan hagaagsanayn waxay cirka isku sii shareertay markii Nancy Pelosi ay booqatay Taiwan, taasi oo Shiinaha aada uga cadhaysiisay. Sida laga soo xigtay mas-uuliyiinta Shiinaha, booqashadii Nancy Pelosi ayaa waxay noqotay mid khatar ku ah nabadda iyo xasiloonnida marinbiyoodka Taiwan. Hogaamiyaha Shiinaha ayaa mar sii horraysay waxa uu sheegay inay qasab tahay in dalkiisu uu dhammaystiro yoolka midnimada iyo soo celinta Taiwan. Siciid Aadan Jaamac, wararka Horn Cable.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.